Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel saddexda ciyaartooy xulka Ingiriiska uu ka reebay wuxuu dheer raalli ahaada, mar kale idin wici doona, laakiin hadda wuu ka reebay kulanka caawa Ingiriiska ay la ciyaari doonaan xulka Albania, kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka. Saddexdii libaax iyo Tuchelna waxay rabaan guul inay ku daafurtaan. Saa darteed marka ciyaartooyda kale ee saaxiibada qiimaha badan ee Morgan Gibbs White oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, Jarell Quansah oo Liverpool u ciyaaro iyo Aaron Ramsdale oo goosh u qabta kooxda Southampton, saddexdaba uu ka reebay matchday squad kulanka Albania la ciyaaray caawa ka bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika dhankaas iyo garoonka Wembley, sida shaaca laga qaaday. Horena saaxiibada qiimaha badan, Cole Palmer ayaa dhaawac kaga baxay Ingiriiska. Sharciyada UEFA waxay dhigaysaa matchday squadka markii la ciyaarayo 23 ciyaartooy kaliya la ogol yahay. Saa darteed marka saddexdan ciyaartooy inuu reebo qasab ayay ku ahayd. Haddana waxay ka dhigan tahay kulanka Albania iyo Latvia dabcan saddexdan ciyaartooy ka qayb kama noqon doonaan sida muuqato, guryahooda ayay kala aadayaan. Harry Kane ayaa lagu wadaa xulka Ingiriiska dhanka weerarka inuu hogaamiyo. Qadka dhexan waxaa lagu wadaa inay hogaamiyaan Declan Rice iyo sidoo kale Jude Bellingham, halka Phil Foden ay u badan tahay Morgan Rogers iyo Anthony Gordon inay ciyaari doonaan. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay soo baxaya BBC waxaa kaga jira discussionkii doodaha live-ka ay wadaan, waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ciyaartooyda kale ee dabcan Marcus Rashford iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Curtis Jones oo Liverpool u ciyaaro in labadaas uu kusoo bilaabi doono macalin Thomas Tuchel sida macquulka. Kulley shaxda Ingiriiska Tuchel qaabka uu ciyaari doono ayaa qof kasta xiise ku heesaa. Marka wararka ugu dambeeya xanxanta la helayo waxaa leeyahay tonight waxay noqon doontaa Ingiriiska in Pickford goosha qaban doono, waa sida macquulka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxay u badan tahay ciyaartooyda kale marka la fiirsho James iyo Maguire iyo Konsa, Lewis Skelly inay iskaashan doonaan. Declan Rice iyo Bellingham iyo Curtis Jones ay noqon doonaan saddexleyda khadka dhexe ah. Phil Foden, Harry Kane, Marcus Rashford iskaashan doonaan. Waa shaxda ugu dambeysa laga doodaya discussionka oo ay soo qaadanaysa BBC da. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Tuchel nasiib wacan lena kulanka waad u ciyaari doona, wax uu la imaado waa arki doonaa. Dhinaca kale ninkii Raphinha oo ku jiro xilli ciyaareed brilliant oo dabcan ku muteysan kara Ballon d'Or, waan ka warqabnaa waxqabadkiisii Barcelona. Hadda wuxuu ku dabaqay Brazil kulankii ugu dambeeyay Colombia Brazil guusha u baahnayeen, si fiican uu kaalintiisa u qaatay, si qurux badan u ciyaaray. Saa darteed marka hadaladii uu dhahaa lasoo quote gareeyay asigoo la hadlayay shabakada caanka ee Globo Esporte Romano soo qaatay. Raphinha wuxuu dhahayay: Hansi Flick markuu ii wacay wuxuu i weydiistay dheh tababarka inaan imaado, kadibna wuxuu dhahay intaada go'aan gaarin tababarka imaaw, waa wada hadlaynaa, waana kugu xisaabtamaa, qeybaa qorshahii ka tahay. Wuxuu ka hadlay xagaagii dhawa markii Raphinha aad u niyad jabsanaa, buuqa jiro, Spain Yuuradii qaadeen, la dhahay Inaki Williams la keenaa, Dani Olmo la keenaa, Raphinha lama baano, uu niyad jabsanaa. Laakiin markii Flick meesha imaa telefoon uu kala hadlo, wuxuu dhahay: "Waree adi kaale hortii imaaw, tababar ka qayb qaado, waa is wada arkaynaa, aan weji ka weji u hadalno, kadib waan xisaabtana igu jirtaa, imaaw," uu dheh. Saa darteed wuxuu dhahay marka taasi waxay ahayd turning pointiga, arrintii keentuu dheh inaan go'aankayga bedelo oo aan noqdo inaan Barcelona sii joogo. Marba hadduu macalinkii soo waco dheh warkaale imaaw, waa ku xisaabsanaa, muhiima ite bis waxaan isdhoniyo meesha tagta tababarkaaga sameey, macalinka kuu baahan. Kadib waxaan la hadlo dhahay xaaskayga, waxaan u sheegu dhahay haddii ninkan uu yahay qof cadaalad sameynayo, sidoo kale tan ii arka juhdiga inuu ka faa'iideysanayo, tababar adagaan bixin doonaa. Then wuxuu dhahay I will make him what want me in a week. Then wuxuu dhahay waa fiirin doonaa dhahay go'aanan qaadan hal todobaad markaan la joogo, hadduu aan go'aanka arki waayo inuu ninkan anfacay in kale, then go'aanan qaadanaya and he won't regret it. Taasna wuxuu dhahay asigana ma shalayn doono, anigana ma shalayn doono. Sababta micnaha nin ii wacay oo dhahay waa ku xisaabsanaa, imaw. Xaaskay waxaan ku dhahay dhegeyso, ninkaas odagaa ii baahan, waa u tagaa, tababaraan sameynaa, juhdigaan bixina, hadduu yahay qof cadaalada oo dadka ciyaartooyda u kale cadaalad falayo, waa lasii joogaa. Tiyaana dhacday. Hadda wuxuu leeyahay Raphinha go'aankii ugu saxsanayaan qaatay. Hansi Flickna ciyaaraankan siduu u garab istaagma malay karti. Garab istaaga macalin keli maana, asna moral uu helay. Flick waxaa waa Barcelona xilli ciyaareedkan guul kasta ee gaari sigaas sabab u ah ninkan. Waxaa waa hadduu maqaamka ugu sarreeya uu taagan yahay, Barcelona Treble Cup la qaada, Brazil World Cup usoo saaro, I think waxaan isleeyahay Ballon d'Or-aha ninkan daf ayuu siisan doonaa. Soo dhawaada marka aragtidiina ka dhiibta Flick iyo raganimadii uu sameeyay. Ciyaaryahan niga jabsan oo iska carar raba intuu u waco kaala dheh tababarka imaaw, aan is aragno, anaa kuu baahan, ku xisaabsanaa, something huge ayay ka dhigan tahay. Xitaa wuxuu dhahay Raphinha uu sheekadii uu sii wadaaya: "I was thinking about leaving Barcelona after the Copa America." Copa America Brazil sana xagaaga hor ka qayb qaataan, Argentina qaadayeen, markii la ciyaaro waxaan ka fikiraya dhaniyo haba ku laanba Yurubta, Barcelona iyo balaayo iyo meeshaas lagu liidayo. Sababta wuxuu dhahay maskaxiyana diyaar maanan ahayn ilaa markii dambe Flick iga soo waco ay dhahe waxaan xantii waxyaabaa iska daaya, kooxda imaaw. Kadib aan go'aan qaato inaan kooxda imaado dhehe oo aan halkaas sii joogo. Wallahi Braziliankan dhib waa arkay, xanuun badan waa dulqaateen. Markaan wararka ugu dambe ayaana ka tegin Raphinha cimaamad in lagu tuuro waa sababto xilli ciyaareedkan 50 gool ayuu ku lug yeeshay club and country markii lasugu daro goolashuu shabaqa gaarsiiyey iyo goolashuu caawiyey. The real Brazilianka soo laabtay saxda sida hadda muuqato ee aqyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa ka xunnahay Riccardo Calafiori, dhaawaciisa mid culus waaye, qarankana hadda waa isaga baxay, xerada tababarkan waa ka baxay, asoo dhaawacana Arsenal kusoo laabanaya sida Romano uu xaqiijinayo. Ciyaaryahankan dhaawaca dhanka jilib.
Kasoo gaaray waa la nanaashay. Waxaa laisdhahay kulanka Jarmal kadib xoogaa hadduu nasta Axad waa ciyaari karaa, laakiin dhaqaatiirta markay sii fiiriyeen collateral injurygan, waxaa leeyahay xoogaa grade 1 iyo grade 2 u dhexeey, xoogaa xaaladda ma sahlana. Marka waa soo baxay, Arsenal ku laabana, Arsenal baaritaan dheeraad ku sameyn doonto. Hadallada noocan oo kale iyo markaan experience u lehna waxyaabaha grade 1 iyo grade 2 iyo dhaawacyada noocan oo kale, not too bad, ma xumo, laakiin hore ma ka ciyaari karaa? Maya. It takes time, waqtiga qaadan, laga yaabo inuu muddo bil maqnaado, laga yaabo dhowr toddobaad inuu maqnaado, laakiin seasonka inta ka dhiman waxay u egtay inuu out noqon doono haddii lagu saleeyo ninkan oo saaxiib dhaawace hore dhaawace dhanka jilib kaga soo gaareen. Inkastoo grade 1 iyo grade 2 level injuryga uu iska macquul yahay, laakiin asiga xaalad ahaan uu ku sugaya maxaa waa xaalada noocan oo kale soo mareen hadda kahor, qaliin dheer u galay. I think waxaan isleeyahay looks like season over waa isle ninkan seasonka inuu laga yaabo 2 to 3 weeks duu maqnaado. Maxaa harayabo? 2 ilaa 6 isbuucna waa ka daranta ad in between adiga average ahaan 2 isbuuc, 3 isbuuca ugu yar markuu maqnaan kara waaye, taasoo ka dhigan tahay marka xitaa labada lug ee Real Madrid ma ciyaari doono Riccardo Calafiori. Wala Talyaani khasaare gelin ciyaaraankan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Virgil van Dijk cimaamada ku tuura wiilka lagu magacaabo Pau Cubarsi. Wuxuu dhahay exceptional player, waa ciyaaryahan talent banaan ku dhaca, waa sababta wuxuu da'da uu jiro iyo soo ciyaaray weliba special player at 18. Wuxuu dhahay da'da uu jiro iyo levelka uu joogo waxay muujinaya dhahay inuu wax badan laga filan doono. Wuxuu dhahay sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay ka dhaw tuurista kubadda dheer. Sidoo kale wuxuu dhahay aragtida dheeshiisu ciyaaray, hogaamiye dhammaystiran waa. Kulankii Holland iyo kadib uu hadlay Isbaanishka dhexmare, inkastoo Cubarsi ciyaartan dhaawac uu gaaray, uu dabcan laga yaabo kulanka xiga shaka ku jira inuu ciyaari kara in kale, haddana Van Dijk wiilkan waa amaanay mustaqbalkiisana. Wuxuu dhahay mustaqbal ifa uu leeyahay sida aan soo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Dean Huijsen. Wiilkan Real laga dawada asna wuxuu dhahay sharafa ii tahay koox weyn in lala xiriirsho ay xiiseynayso, laakiin waqti xaadirkan wuxuu dhahay waxaan diiradda saaraa ka dhawaaji inaan kooxeyda caawiyo inta season ka dhiman. Wuxuu dhahay markaan dhamays kadib aan go'aan gaari doona ayuu sheegay. Marka sheekada meeshaas ay ku egtay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato wiilkan wuxuu leeyahay odaga aniga meel uma socdo hadda seasonkan aan dhamaysto. Rasmus Højlund warbaahinta u xumeeyaan dabaaldegii Ronaldo uu ku horsamay alaabtii CU. Wuxuu dhahay war aniga Ronaldo kuma hor dabaaldegin, ixtiraama ii ahayd inaan asaga dabcan ku dayanayo Ronaldo tan iyo markaan 7 jir ahaa. Wuxuu dhahay taageeran u ahay, ilaa haddana taageeran u ahay. Hortiisa goolna ku dhali waxay ii toodha wax weyn, xulkayga guulna gaarsi wax weyn ii tahay, laakiin ku digasho aan ku diganayo odaga ma ahan yaa ligu diran odaga, aniga odaga kuma diganin cuniga. Marka waa soo hadla, wuxuu leeyahay odaga kuma diganayna, haliga daayo dhe baash liga dawado. Dhinaca kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Giorgi Mamardashvili, goolayahan Liverpool u gadan ee Valencia joogo, gool uu caawiyo xitaa ciyaarihii Nations League la ciyaaray. Wuxuu dhahay asoo mustaqbalkiisa ka hadlayo waxaan u socdaa kooxda Liverpool si aan u dagaalamo dhaho booskayga u noqdo goolayaha koowaad ee kooxda. Halkaas markii aan tago dhahay waxaan u tegi doonaa uu ka dhawaajiyey inaan sameeyo tababarka ugu wanaagsan. Ma aqaano wax ay noqon doonto, laakiin aniga hal hadaf aan leeyahay ka dhawaaj waxay tahu dhahay inaan toddobaad kasta ciyaaro, booskaygan u tartamo, sababta Liverpool waa koox weyn, goolhayaal tayo wanaagsanna way joogaan. Marka ma rabi inuu ka hadlo mustaqbalka Alisson Caoimhín Kelleher, laakiin asigana halkaas tagaa waa laga warqabaa Liverpool u gadan yahay. Xagaagana markaan tago wuxuu aniga boos aan dhacsan doonaa, meesha inaan iska fariisto uma tegi doono ninkan Mamardashvili oo goolhayo well talented oo Liverpool la hubo inuu wax badan kusoo kordhin doono. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qeybka Florian Wirtz. Waxaa laleeyahay Man City ma rabo, sida shabakada Sport Bild ee daabacday ee Nationalna ay soo xiganayso. Wuxuu rabaa inuu sii joogo gudaha Jarmalka at least hal season kale ama xagaagan inuu ku biiro kooxda Bayern Munchen. Haddii uu Florian Wirtz ka tagayo kooxda Leverkusen, halka meel uu rabo ku riyoona waxay tahay Bayern inuu ku biiro, asiga iyo Jamal Musiala inay iska garab ciyaan rabaan. Jamal waa ka warqabnaa maalin dheedu qandaraas dheer saxiixay ilaa 2030 uu gaarsiiyey. Marka hadda waxaa loolanka FC Bayern Munchen qof ku haysata ma leh qaadashada Florian Wirtz, sababta City ayaa loo arka xagaagan inay qaadan karaan, maadaama ciyaaryahankan uu geli karo booska Kevin De Bruyne uu baneynayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale shabakada Isbaanishka lagu magaca Defensa Central waxay leedahay kooxda Real Madrid waxay fasaxaysaa David Alaba xagaagan haddii ay ku helaan 5 milyan oo euro ilaa 10 milyan oo euro intuu u dhexeyso way fasaxayaan. Sababta maxay tahay? Laba arrinbo: dhaawiciisa oo badan iyo inuu ka mid yahay kuwa kooxda ugu mushaarka badan oo sanadkii ilaa 20 milyan oo euro ka qaata markii laisku daro lacagaha xitaa canshuurta ay ka dabaraan. Marka Alaba Madrid hore u fasaxaysaa, halkuu aadi karaa barnaamijkiisa noqon karo? Waxaa la hadlayaa qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa il gaara ku hayan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa surprise-ka ciwaanada kubadda cagta jira. Waxaa qayb ka ah shabakada caanka lagu magacaabo Sport lagu magacaabo Sports Mail iyo sidoo kale Express waxay daabaceen Victor Gyökeres loolanka loogu jiro. Hadda hogaanka waxaa u qabatay kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest, maadaama Forest u badanta xilli ciyaareedka inay Champions League usoo bixi doonaan. Gyökeres ma diidan inuu kusoo bixi Nottingham Forest. Weliba Forest Chris Wood iyo Taiwo Awoniyi raggaas rag waxaa waaye level Champions League ciyaari karaa ma ahan. Gyökeres ayay soo wataa. Marka tan waxay noqon doontaa layaabka ugu weyn suuqa isliin. Dabcan Chelsea Man United, Bayern, kooxa badan baadigoob ugu jira, xitaa Arsenal ku jirta Gyökeres inay Nottingham Forest ka dulqaadayso wax la yaab noqon doonta. Laakiin Forest lacagna waa haystaan, Champions League usoo baxayaan, sabab marka hadda uu ku diidi kara ma jirto ciyaaryahankan sida muuqato. Chelsea wararkeeda haddaan fiirin, waxaa qaybkan ujeeda wararka ugu dambeeya update-ka ee golayaha lagu magacaabo Mile Svilar oo goosh u qabto kooxda kubadda cagta Roma oo qandaraas kordhin diidan ayaa hadda kusoo biran Chelsea loolanka lagu jiro. Wakiilkiisa ay dabcan wadaxaajood la bilaabeen. Man City ciyaaraankan il gaara ku hayso si ay u galshaan booska Ederson, laakiin Blues ayagana goolhay tayo wanaagsan hadda u baahan. Tuttomercatoweb ayaa daawacaysa in Blues ay contact toos la sameeyeen Svilar, dabcan goolayahan wakiilkiisa. Ninkan lacag rabaa Roma 2 milyan ka qaadanaya, 4 milyan iga dhig u dhawaa, ka diideen. Just waxaa le marka lacagtaasi ka badan Chelsea waa siin karaa mushaar ahaan. Waxay u badan tahay marka meel Chelsea soo gashayna lacag waa taalaa. Saaxiibayaal, waxaan sugan doonaa marka haddii City lagu garaacayo Svilar oo loolan adag lagu jiro sida hadda aan ka warqabno, waana goolhayo tayo wanaagsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Gianluca Donnarumma ma diidayo inuu kusoo laabto gudaha Talyaaniga, weliba gaar ahaan kooxda Inter Milan kusoo biray. Inkastoo ninkan uu kooxda Rossoneri usoo ciyaaray magaalada Milan haddii noqoto lagu kala qaybsanya mustaqbalkiisa, haddana goolayahan wuxuu leeyahay aniga albaabka kama xiranaya kooxda Inter Milan. Interna waxay qorsheynaysaa xagaag inay soo qaataan goolayo tayo wanaagsan maadaama Yann Sommer uu ka duqoobay. Gianluca Donnarumma wuxuu leeyahay Serie A Talyaaniga waa u xiisay, gaar ahaan garoonka San Siro kusoo laabtana ma diiday, Interna goosha uu qabto. Weliba qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2026. Ninkan marka taageerayaasha Milan markasta waa dhibaa, asoo yaray soo barbaaran 15 jir goosha galsheen, 5 sano ugu jira goosha waa ka tagay, free kaga tagay, Paris ku biiray, waa marar badan ay weerareen oo wax ka sheegsheegeen. Haddana wuxuu leeyahay haddaan kusoo laabanaya magaalada Milan, Interhaba ku biira uu taagan yahabo. Taageerayaasha Milan iyagana waa daba dhigteen. Xitaa hadda kulankii ugu dambeeyay Jarmalkii dhexmaraya iyo sidoo kale marka la fiirsho Talyaaniga garoonka San Siro lagu ciyaaray, kuwa afarta waxba taageeraha Milan ay soo raaceen, tigidhka soo dhiibteen, garoonka waxay usoo galeen ninka inay ku ooriyaan. Waa ku oorinaya markastoo kubadda uu qabto, markastoo kubadda bilaabayo waxay ku hayeen qaylo iyo oorinay ku hayeen. Marka asna hadda wuxuu leeyahay haddaan Talyaaniga kusoo laabana Inter ii baahanta, Interaba ku biira, ani weji malayuu taagan Milan. Milan waxa lamaba aqaan. Marka sheekada meeshaasay maraysa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, akhyaare. Inkastoo Paris hadda muhiim ninkan uu yahay, xilli ciyaareed qurux badan uu la qaadanayo. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.